أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanoo Maama Malyuun ah oo dhex mushaaxaya gurigaygii, barkhad barwaaqo baraarahaygii. Ilaahayow culayska iga qaad. War waanoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Xalay baan ka soo baxay Nairobi, saaki aalisaydii baan soo galay magaalada Mackinnon Road. Waa caafimaad qabaa, baraare iyo barwaaqaan ku jiraa. Gurigaygii baan imi. Marwalka adoon waxba haysan xataa markaa iska soo gashid, waxaad noqonaysaa happy, waa farxaysaa, waa farxaysaa, because waa hantiyey macaan, waa midaan hooy laga orane, waa hantiyey macaan. Wax kasta haddii lagu siiyo ama meel kastoo qurux badan lagu siiyo, lagu seexiyo, mar walba waxaad tabaysaa meesha aad leedahay. Nairobi waxaan u aadaa wiilkayga yarka ah baan u aadaa iyo arrimihiisa. Wiil aan ninkii kaa dhalay markuu ku rabayna u dhaq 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 lahaa, markuu aad diiday ama uu ku diiday, wax kastaba ha dhaceena, la kala tegayna, cunugii uu dhalay adiga uu kaa dhex arkaayo, horta ayaan darro ka weyn ma jirto. Dhibaatadana waxa weeyaan laguma waaro, laguma waa la galaa, laakiin laguma waaro, waa laga baxaa. Marka Maxamed Siciid aabbo ma leh, waa agoon. Aabbo ma leh, waa agoon. Sow maadaama uu agoon yahayna, Allah i baday. Markuu yaraana agoon buu ahaa, markuu weynaadayna waa agoon, because cunuga haddaan aabbihiis rabin ama uusan wax siinayn ama uusan dhaqaalaynaynin, dee waa agoon. Marka agoon markaa toos u haysat, wiilkayga weyn waa agoon, aabbihiis waa dhinta, laakiin kan kale waa agoon aabba leh. Sow nimaan waxba ku taraynin waa dhibaato. Meesha kharashku ugu jiro waxaa ka badan kharashka iga galoo kale oo adeegiisa yaa wuxuu rabo loo gadaayo waa ka daran. Haddana qof aan lagaala warqabin, berrina lagula sheeganayo, ama adiga ruuxaaga dhalay cunugaas. Always ilmuhu waxay jecel yihiin waalidka kaan korsan bay jecel yihiin, inaa ila aragteen mooyaane. Marka arrintaas, imtixaankaas waa isakay haystaa, kaligayna ima haystee, kolley kas badan oo Soomaaliyeed buu haystaa. Ilaahay ha nooga gargaaro dhibaatada intaa la eg oo Ilaahay uusan korka naga saarin ee ragga iyaga Soomaaliyeed ay korka naga saareen. Rabbi ha noo gargaaro, Ilaahay isagaa caadile, ha noo gargaaro. Midda kale, maalin dhaweyta waxaan ka hadlaayey war gabar walbaay qabiilkaaga guurso. Maalin dhaweyta waxaan ka hadlay arrin ah war gabar walbaay reerka aad ka dhalatay guurso, qabiilka aad ka dhalatay gabar walbay guurso. Markaan ku lahaa qaar baa xagga u jiiday, ina adeerkaaba adba ku xumeeyey, ina adeerkaaba adba saa ku yeelay, mid baa waa wax ku war. Waxaa idiin sheegayaa waxaasoo dhan waa runtii. Mid waxbaa kuu diidayaa, mid waa ku dilayaa, laakiin waxaa kaa yaraanaya inaad dad kale complain garaysid baa kaa yaraanaysa, inaad qabiil kale tiraahdo oo haddaan reerkayga guursan lahaa oo shisheeye shiiro duxa male inaad tiraahdo oo dambowdid, dambaab inaad geshid baa kaa yaraanaysa. Laakiin kuma lihi reerkiinu waa janno, kuma odhan anagu reerkiinu waa bini aadan. Laakiin maanta ninka wiilkaas dhalay hadduu reeraha iyaga ahaan lahaa, dee waxaan dhihi lahaa maradeedaa kugu oloshay, ma waad maanta leedahay shisheeyaa ku guursaday, soo maaha in adeerkaa waxa inta ku guursaday saa kuu galayay baan dhihi lahaa. Laakiin hadda maxaan leeyahay mataqaanaa? Shisheeye shiira duxa male. Haa, hadduu in adeerkay ahaan lahaa. Waa naftu waxyaalaha ay ku hadasho weeye. Marka dambaabka aad dambaabaysaan baaban idiin diidanahayba inaad dambowdaanba. Marka ee kuma lihi gabar walba ina adeerkaabaa perfect ah. No, sometimes ayagaa dadka ugu liita, kuwa aad ilmo adeerka leedahay ayagaa sometimes dadka ugu liita, balse niyaddu waxay sheegtaa always waxyaalahaas ay sheegtaa.
Anigu marka arrintaas waxaa idinku sheegayay, ama qaado ama ha qaadan, gabar walba Soomaaliyeed dhibaatadan anugu sheeganayo mid ka badan bay qabtaa. Qaarkood Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ma tusin oo raaxay ku jiraan. Qaarkood waa iga dhibaato badan yihiin. Waxaasoo dhan waa wax nay jira, laakiin kuma lihi inoo keligay baa problemka qaba, kuma lihi in adeerka haddaad guursato jannaa guursato, kuma lihi. No, waxaan kuu sheegayaa dambowgaa iga yaraanaya, ha dambaabka baa iga yaraanaya. Marka taas waa midaas. Midda wiilka haddaan usoo laabto, wiilkan horta hore alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygii isolonsiiyey inaan Maxamed Siciid geeyo treatment, horta Ilaahaasaa mahad iskale. Ilaahaas baa horta marka ugu horeysa mahadda iskale. Sababta waxa weeye, waxaan ku arkay wax wanaagsan, waana kusii arki doonaa insha Allah, waa kusii arki doonaa. Anyway, wuxuu u baahan yahay sidii horta hore aan ku geeyey iyo si ku dhow midna ma ahan. Wuuna kasii ficnaan doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim, oo wuu iiga sii hagaagi doonaa sida anigu aan jeclahay. Ilaahayna waa u weydiinayaa inuu si kasii wanaagsan inuu ii noqdo. So laakiin waxaan calool xumaadaa oo aan emotion noqdaa oo aan ooyaa cunugaan agoon ahayn ee aabba leh, ee aabbihiis uu shaqaysanayo, ee igu eeganaya naatuur naa cayri calaashaan hooyadiisu fura. Waxaa loo cayrinayaa calaashaan wiilka hooyadiisaa la furay. Ee hadduu hooyadiis qabo, xaggee geynaa, xaggee kula geeyaa, maxaan qabanaa, maxaan yeelnaa buu odhan lahaa. Raggu caqligoodu labadeena lugood dhexdooda ku jiraa. Haddaad labadeena lugood dhexdooda ragga ka saartaan, bar caqliga laguma arko. Waa xoolo, waa caaq, adugu waa caaq. Kuwa caaqilaa waa jiraan, anuu kuwa caaqiladaa ma haysto, laakiin caaqaqaan haystaa, caaqaa ku badan Soomaalida. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay awlaaddeenna baari inooga dhigo, inuu Ilaahay inoo hagaajiyo, inuu Ilaahay xaqa tuso, oo Ilaahay subxaana watacaala oo xaqa tuso oo ay gartaan inaysan cid kala lahayn maamadaas ordaysa mooyaane, inaysan cid kala haysan. Ilaahay inuu ilmaheenna tuso oo ay degaan oo indhaha nagu nuursadaan saan indhaha ugu nuursanaan Ilaahay weydiisanayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Waanoo Maama Malyuuna. Gurigayga saakay waxaan soo galay adiga four something miya, meelahaasaan soo galay. Alxamdulilah, Ilaahay waa i nabad keenay. Marka noloshu ha idiin wacnaato. Agoonta xaq bay leedahay. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo la furayna ilmaheedu waa agoon. Caaqil hadduu furay, waa laga yaabaa inay ilmaheedu aysan agoon ahayn. Marka waa idin jeclahay, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.